Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Islaamka meel kastoo adduunyada daafeeda joogto waan salaamayaa. Dhammaan Soomaali meel kastoo joogto iyo ummadda Islaamka. Saxaabta qaaliga, waa walaashin Raxiima. Subax waxaana wanaagsan. Kusoo dhawaada channelkayga. Haddaad ka cusub tahay, fadlan kusoo dhawo. Haddaad hore iila joogtay, halkaa kasii wad. Like-ta, share-ka, commentiga, please. Intuba waa codsi walaaltinimo, sababta dhiirigelinay ii tahay. Waxaan akhrisanaynaa horta ducadeenii. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. نعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Saxaabta qaaliga, saaka waxaan rabaa mukakac yar inaan ku tuuro casariyahoo kale, subaxii oo kale. Ilmaha waa iska fiicanta bakeeri wada shaah inay ku cabaan. Waxaan ku darsanayaa hadda laba dabool oo ah maa ward ya maa wardi. Waxaan ku darsanayaa wax yar oo saliida. Meesha waxa iigu sii jiray waxa weeyaan xabad ukuna. Waxaan ku darsanayaa hadda sonkor, bakeeri yaniisa waaye. Waan ku wada darsaday bakeeriga, laana waa bakeerigu aada buu u yaryahay, waa bakeeri yaniis ah. Waxaan ku darsanayaa caano aan ku qoynayaa. Asxaabta qaaliga, mukakaca ma lagu darayo, caanaha caadiga waaye, biyo ma ku qoysanayo. Waxaan ku qoynayaa, hadduu Rabbi subxaanahu watacaala idmo, caanahaas. Burka aday kugu calaashaan xidhan tahay. Haddaad hal qof tahay, matalan hal bakeeri, bakeeriga shaaha lagu cabo. Haddaad aada u jeceshahay, xataa hal qof tahay, laba bakeeri waad ka dhigan kartaa si uu kuugu haro. Hal bakeeri ahaanan aniga hadda halan ku shubay. Marka haddana waa inuu soo adkaado. Waxaan kale ahaan ku haystaa baking powder ama baking powder, wax yariisaan ku darsanayaa. Wax yar, ma ka badinaayey. Dad ka badiso kala daadnana aa dhacayso. Wax yar aan ku daadiyey. Marka hadda haddana waxaan sameynayaa, burkan ayaan furayaa. Weli burkada u baahan yahay. Adiga ani muhiimiyaddu waxay tahay qiyaas ahaan 3 bakeeri ayaan sameysanayaa. Qiyaastii 3 bakeeri ayaan anigu ka dhiganayaa. Marka hadda markuu soo adkaaday, gacanta ayaan kusoo xashayaa. Asxaabta qaaliga, qaaliga, burkii waa kan, waan soo qastay. Marka hadda qaabka loo sameynayo ayaa la idin tusaa. Afartaas jab ayaan ka kala dhigtay, labada kale dhinacaas iga leexi. Qolo walba siday u samaysataa kulley muka kaca, laakiin aniga asxaabta qaaliga ah qaabkaan u aqaano ayaan idiin tusayaa insha Allah. Si siman ayaad labada qacmood saas ugu sameyneysaa. Calashan lama rabo inuu kala buurbuurnaado. Waa kaas, saas markuu yahay mididaa yar leenu qaadanayaa. Anigu midkii aan ku caqliyeystay markaan yaraa ayaan rabaa inaan suubiyo. Saxaabta qaaliga, aan suuqa ka raadsan jiray, xasuusiya saxaabta qaaliga, xasuusan dib idiin gelinaya. Marka hadda saasaan wax yar haddana u kuuskuusayaa. Saliidu jaa dabka ii saaran tahay qaaliga. Marka waa kan, Markaan saas ku wada dhameeyey, hadda waan kusoo ridridayaa. Xabadda u horeysan saliidda yara tijaabinaya. Saliiddu inay xoog u karkartana looma baahna, in ay calashan qabow ka ahaatana looma baahna. Marka hadda weli waxyar waan sugayaa. Saxaabay, sorry inay ii shidan tahay mooday kamarada. Hadda waa kan, waan kusoo wada dhamaystiray, kusoo guray. Saliidda way soo kululaatay. Marka alaabtan lama rabo saliid karkarana, lama rabo saliid aada u qabowna lama rabo. Waxaa rabaa si yaroo huduuya inuu gudaha uga soo bislaado. Marka insha Allah isla socosho wacan oo wanaagsan. Saxaabta qaaliga, alaabtii waa tan, maasha Allah. Sidan ayuu jaa-is ku yahay. Qof kastoo Soomaaliya uu xasuusanaya, maskaxda dib uu celinaya alaabtan markuu arko. Waa kaas, isagaa qarqarxay. Anigu wax dildilaac umaan sameynin, waad arkayseen. Isagaa iska dildilaacay maka kaca saxar ah oo anu ku caqliyeystay. Waa kan. Inta igu raacsan commentiga dhacdhac hoos waxay kasoo jawaabaan asxaabta qaaliga ah. Ya keliya waa kan, aniga sanad usoo kuuskuusay, isaga ayaa isqarqarxinayo, tartiibtiisaan uga soo guraya. Weliba waxaan rabaa inaan dabka ka yaro leexiyo si uun hore iiga guduudan, gudaha inuu ka bislaadaa muhiim ah. Maasha Allah, asxaabtayda, alaabtii waa tan, sidan ay kusoo baxday. Yaa saxankaaga yar soo qaado, bakeerigaaga shaaha ah, maasha Allah, waad ujeedaan. Qof kasta horta meeshuu ka gadan jiray alaabtan markuu yaraa u yaqaana, iyo qofkii iibin jiray uu ka iibsan jiray wejigiisa, sooma? Asagaa saas u qarqarxaya, adiga kaagama baahna inaad qarqarxisid. Gudihiisu waa kaas, maasha Allah, wuu bisil yahay dhammaantii, waa kaas, maasha Allah. Inaad u bogteen aadna u aragteen ayaan rajeynayaa, asxaabta qaaliga. Hadduu idin cajabiyo fiidiyuhu, like-ta, share-ta, wixii su-aala commentiga hoos. Asxaabta kale usii share garaysa, iyagana uga faa'iidaystaan casariyaha subax, qof walba xilligu rabo. Marka waxaan leeyahay, meel kastoo joogtaan, Rabbi ha idinku xifdiyo. Fiidiyoena maanta intan ku dhan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.